الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على معلم الخير، إمام المتقين وإمام الأولياء وإمام المجاهدين وأبو الأيتام والأرامل والمساكين وأبو الأتقياء، سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Intaa kadib, waxaa sharaf iya inaan maanta walaaladay oo dalka Ireland, Dublin, aad iyo aad idinka mahad celinaya soo dhaweynta qiimaha badan ee intaan waddanka joognay aad meel walba nala taagnaydeen, soo dhaweyseen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin leenahay ha idinka abaalsiiyo, jazaakum Allahu khayran. Magacayga Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid, waxaan ahay murashax 2022gii dalka Soomaaliya. Ilaahay subxana wa tacaala ma qadarin inaan ku guuleysano murashaxnimadii 2022ga, laakiin ciyaar waa gelinka dambe bay Soomaali Waqooyi dhihi jirtay. Insha Allah waxaan taaganahay 2026 kan inaan isku dayno mar labaad inaan dalkan ummadda Soomaaliyeed badbaadino. Hadafkayga iyo ahdaafta aan anugu kata koobaad waxaa weeyaan, Soomaaliya waad la socotaan dalkeeni meesha uu marayo maanta. Ilaa 91kii dalkii inuu burburay, la burburiyey, cadaawa daakhiliya iyo cadaawo khaarijiya in laga faa'iidaystay, in laisku diray Soomaali, Soomaali la kala diray, qabiil qabiil la isu laayay, jilib jilib la isu laayay. Maalinka oo hadda dhowr iyo soddon, 35 sano mise 34 sano 91kii laga joogo, qaarkiin maydan dhalanin marka waxaa dhacayay. Maanta inay haddana gobol kasta laga bilaabo galbeedka Soomaali Galbeed ilaa iyo koonfur, corner to corner, maanta qabiil la isu laynay. Dhibaatadana waxaa weeyaan dadku markay muslim yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala risaala khaalida usoo saaray oo risaalada la garab maro oo xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee dastuurkii islaamka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat kasoo dejiyay ee daahirka mutahirka ah ee Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alayh waali wasalam iyo asxaabtiisii diinta aynu soo gaarsiiyeen, oo diintan aad arkaysaan rag baa dhiigooda kaadi. Soomaalida waxay tidhahdaa hebel kaadiba waxaa usoo cabay, nin caana geel ka dhargay oo waxba samayn oo dad isku leynaya wuxuu leeyahay kaadi baan usoo cabay. Ragga kaadida usoo cabay asxaabu Muxamedin sala Allahu alayh wasalam iyo ragga ku xigay. Diintan sida laynagu soo gaarsiiyey waad ogtihiin. Inagu diin rag kasoo shaqeeyey oo Nebi Maxamed alayhi salatu salam waxaa ko dhibaato usoo maray oo saxaabtiisa aad arkayseen, Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar wixii ku dhacayay, Ali Yaasir wuxuu ku dhacay waad ogeydeen, Sumaya awal shahiida fi lislam wuxuu ku dhacay waad ogeydeen. Sababtaas diintaas rag bayna soo gaarsiiyey, saxaabo haween iyo gabdhaba leh, rag iyo gabdhaba leh ayna soo gaarsiiyey. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala dastuur rabbaani ah iyo Ilahay noo soo dejiyey. Ilahay wuxuu yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dastuurkan ummaddan la ebiyey. Waad la socotaan Soomaalidu 60kii inay ayagoo 120 inaa la yidhi yaa meel isugu yimaad. Waxaa la yidhi baa la yidhi, ma sharcigan qaadanaa islaamka mise waxaan qaadanaa wax Talyaani soo qorqoray oo waxaan gaalada qorto oo dastuur beenaadka? Laba nin mooyaane intii kale waxay dhaheen baa la yidhi, waxaan gaalada qortay aan qaadano. Horta maalintaasaynu habownay. Hawowgii 1960 aan ku jirnay ilaa liqaayatin yowmina hada waan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan, Ilahay wuxuu yihi: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Soomaalidii hore dad ahluldiina, islaama, muwaxidiina ayay ahayd. Markay Soomaalidu muwaxidiin ahayd, maxaa Ilaahay noogu abaalguday? Ilahay wuxuuna siiyey barwaaqo, Qur'aan, dad arda Qur'aan baa dalkeena la dhihi jiray. Dhulka Soomaaliya waa dhulka Nebi Maxamed alayhi salatu salaam, waa ardu Maxamedin sala Allahu alayh wasalam. Saxaabada dhiigoodii baa ku daatay, saxaabada masaajid ka dhisay, dacwadu seef naguma soo gaadhin, dacway nagu soo gaadhay. Waddanka keliya 100% muslim sunni shaafici ayaynu nahay, isku diin baynu nahay, isku luqaynu nahay, isku midab baynu nahay. Qabiilka ugu fog maanta inteenaas nin aan qaraabo la lahayn ma jiro. Ka ugu sheeya waa seedi ama waa habrawadaag ama ilma abti ama waa ilma adeer ama hooyaa waa la dhashay oo laba kala aaba ah, waa wala qaraabo Soomaalidu. Laakiin waxan yaa ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyay isticmaarkii. Soomaalidu waa dad diinle muwaxidiina. Waxa dalkeeda loo qaybiyey oo loo gogooyey waxa weeyaan ehlu tawxiidnimadaas iyo islaamnimadaas iyo inay Soomaaliya Christian noqon weydo, gaaloob weyday darteed baa dalkan saa loo kala gogooyo oo loo kala qaybiyo oo dhibaatadaas una socotaa. Laakiin yaa la adeegsanayaa? Waxaa la adeegsanayaa niman muslimiina oo Soomaali ah, mabda'iyan muslimiina oo Soomaali ah, oo Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo Mukhtaar iyo Xasan iyo Cabdullahi lawada dhaho oo yaa la adeegsanayaa. Qof adiga midabkii iyo luqadii iyo lisaankii adiga kulamida oo Soomaaliya ayaa dalkiisa inuu burburiyo loo adeegsanayaa.
Jabhadihii dalkan 91-kii kusoo baxay ee Xabashidu isticmaashay, Xabashidu dagaal nagamayna raynin, siyaasa inooga raysay. Soomaali bay kala furfurtay, niman jabhadooyin baa u galay, jabhadooyinkii bay adeegsatay, dalkeeni saasaa lagu burburiyey. Ilaa liqaayina yowmina haada Xabashidu lug bay kula jirtaa Soomaaliya inay dowlad noqoto, cidna ma rabto. Marka walaalayaal, anigu waxaan usoo istaagay aniga oo dhakhtara oo isku filan oo alxamdulilah carruurtayda biisha. Waxaan ka adkaysan waayey ilaa maalintii Carte 4.5 kan daaquudkan 4.5 Soomaaliya loo sameeyey ee loogu talagalay Soomaaliya inay luqunta iskula jirto weligeed iyo allaheed, ayna dowlad noqonin, ay noqoto shareexo simkaadhiyo. Wadamooyinka failed stateka la dhaho sida Lubnaan iyo waxaa loo sameeyay tawaa'if. Lubnaan hadda waa wadan Carbeed, wadan muslima iyo waa mabdayan Shiico, Masiixiyiin, balaayo oo dhan, Muslimiin sunna iyo goroda laisu geliyay, ayagaa saa isaga lamada. Soomaalida inagoo waxaasoo dhan aan lahayn oo hal qof ah oo hal luqa oo hal aaba oo hal abyo oo ilma abtiya oo isma adeero yaa waxaa laysu yaa shareexo yaa luqunta laisu keen geliyay. Laakiin qofku markuu xanuunsado dawo u baahan yahay, dawadiina waa Qur-aanka iyo sunnada. Ilaahay subxaana wa tacala, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummad muslimiina oo saalixiina Ilaahay ummad xun ma bedelo, xasha lilah, ilaa ay ummadaas inxiraafto oo iyadu khaladkeedii gacanta ku kabsato oo qabiil iyo qurun iyo isu laayaan oo isbaabi'iyaan. Marka ummad iyadana xun oo faasiqada Ilaahay dad fiican kama dhigo ilaa ay ummadaas iyadu doonto inay Ilaahay u toobad keento, noqoto. Qof waa khaldami karaa. Nabiga alayhi salatu salaam, kullukum khata'un wa khayru khata'un tawwaabun bu sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Marka qofku wuu khaldami karaa, bashar aan khaldamaynin ambiyada jirta. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam bacduhu waxaan khaldamaynin male, macsuumka nabiy waa la xifdiyey. Inta kale way khaldamaysaa. Markaad khaldantid, maxaa raad kuu ah? Alqur'aan wasunna inaad ku noqotid marjica. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan inay iskhilaafayso wuu ogaa. Qur'aan ba nabiguna alayhi sala slam Qur'aankan, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allah in kuntum tu'minuuna billah. Haddaad wax isku qabsataan ood iskhilaaftaan, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuuli, Qur'aanka iyo sunnada u noqda, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad Ilaahay rumaysan tihiin iyo yowm alaakhira, ha ordina gaalada, ha u ordina shisheeyaha. Idinkaa walaalaha Soomaaliya, miis fadhiista, kitaabkii Qur-aanka sunnadu maxay waxaan ka qabtaa maanta ina dhex maray? Ilaahay subxana wa tacala si cadli ummadda ku kala bixiyaa. Laakiin maxaa la doonay dalkan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Aayadahaad arkaysaan oo dhan oo waxyigo rabbaaniga ah midnimada ummadda Islaamka ka hadlaysaa. Xadiid Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu warinaya wuxuu leeyahay: samictu qaala Rasul lah sal slam in Allaha yardaa lakum halaatha. Saddex buu Ilaahay raalli ummadda Islaamka uga noqday, saddexna waa inaga nahiyey. Yardaa lakum ilahi qaala sal lla slam yardaa lakum halaatha wayasqad lakum halaatha. Yardaa lakum an tacbudu Allaha waxdah walaa tushrikuu bihi shaya. Islaamku inaan muslimiin noqono, laa ilaha illa Allah Maxamad rasulullah aanu ku midowno oo tawxiidkaas kelimadaas aan qabsano. Waan tactasimuu, maxaa ku xigta marka laa ilaha illa Allah Maxamed, inaad midowdaan. Midnimadu maxay tartaa? Soomaalida waxay tirahdaa farifool ma dhaqdo. Qofku markii maanta aad hadda waddankan aad ku dhex nooshihiin ee systemkan lehe Irishka aad aragteen wuu kala go-an yahay, north iyo south baa loo kala qaybiyey. Laakiin maxay sameeyeen? Waa kan way midoobeen, system bay samaysteen, kala dambeyn bay leeyihiin. Innagii muslimka ahaa ee barwaaqada lahaa ee to alfa marra bayn ka qanisannahay waddamadan reer galbeedka oo dhan yaa ayaga usoo qaxnay. Maxaan usoo qaxnay? Amni iyo istiqraar bay sameeyeen. Wax alla waxay aaminsan yihiin bay ku heshiiyeen. Innagu ma heshiin karno ilaa Ilaahay darti u walaalowno oo kitaabka iyo Qur-aanka iyo sunnada u noqono. Xadiidkan marka muxuu leeyahay? Ta koobaad waa ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasul, anlaa tushriku bihi shayan waan tactasimuu bixabli illahi jamiican, xadhigga Ilahayna saa u qabsataan idinkoo walaala ah. Waan tanaasaxuu man wallaakum amrakum, qofkii Ilaahay madaxa idinka dhigay u naseexaysaan oon la habaarin, oon la marin habaabinin, laakiin si naseexa oo islaamnimo in loo waxeeyo, loogu naseexeeyo oo loo duceeyo. Qofkaasi hadduu naseexada qaadan waayo, waa la iska qabtaa. Markaas waxaa laynaga reebay saddexdaas oo inama sheegin, an tactasimu, inaad u naseexaystaan qofka mas-uul laydinka dhigay, meesha doonaba ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama ra-iisul wasaare ahaado, ama xildhibaan ahaado, waa in laysu naseexeeya. Diintu addiinu nasiixa. Marka saddex baa laynaga reebay: qiila wa qaala wa katrat su'aal wa diyaacu lmaal.
Nabiga calayhi salatu salaam saddexdaas laga reeba. Qiila waqaala, Soomaali way ku badan tahay. Hebel baa saa yidhi, wax maa anzala Allahu bihi min suldaan baa maanta o dhan la wareejinaya, clipya laga samaynaya, muslimiinta la isku daraya, ree hebel baa sida yidhi, hebel baa saa yidhi. Waxaas nabiga calayhi salatu salaam calaa shariicati Muxamedin sal alla alay slam waa la reebay. Wa idaacat almaal, Soomaalidu maanta xoolaha way dhumisaa. Waxaad arkaysaa muqaaxi baa la gelaya, waxaa la dalbanaya raashin intaa leeg, muslimiintii oo baahan baa raashinkeeda qashinka lagu tuuraya. Haddaad tagtid magaalooyinka caasimadaha Soomaaliyeed, waad la yaabaysaa. Nin baa wuxuu iska dalbanayaa neef jeenigii iyo intaasoo bariis iyo intaasoo wax yar buu ka cunaya, wuu daadinaya. Xoolaha in siday si kastaba israafka halkaa maxaa Soomaali dhigay? Soomaali jiilalkii hore, dadkan hadda Khaliijka iyo Carabahan hadda aan moodayno maanta inagu dawarsanayno, innagaa quudin jiray. 70 sano, 80 sano basaa laga joogaa, abayowgan way soo gaadheen inagoon quudino Khaliijka oo dhan, dahab aan zakada ku geyno Maka iyo Madiina. Waxaa la soo gaadhay abayowgan Soomaalidii asalka ahayd ee Ilaahay ku xidhnayd ee walaalaha ahayd oo Imaam Axmed Gurey uu hogaaminayey. Bortuqiisku markay ka Andalus soo qabsadeen, sidan maanta inagu nahay bay ahayn Carabtu ee muslimiintii Andalus joogay, qabiil qabiil iyo wiili aabihii baa isku qabsanaya xukunka. Wilaayooyinka markay gobol gobol u samaysteen, yaa Spanishkii iyo Bortuqiiskii dhagaha ku dhufteen. Waxaa lasoo jiiday ilaa Baxrul Axmar, ilaa Jadday qabsadeen, ilaa Yaman bay qabsadeen. Yaa xoreeyey? Soomaali baa xoreysa. Ma qoran tahay 2022 gana ahayd, 23 markay dowladda Sacuudiga soo nashrisay, soo ligareeyeen, nin saxafi oo Masriya soo ligareeyey Imaam Axmed Gurey raxmatullaahi caleyh. Ciidamadii Soomaaliyeed qabriga nabiga calayhi salatu salaam inay nimankani ay booba ay farxumeeyaan bay rabeen, laakiin Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku jabiyey Imaam Axmed Gurey. Soomaali baa difaacaysa Khaliijkan oo dhan. 70, dhowr iyo 70kii ciidankeenu imise wadano Afrikaan xoreyn markaynu mid ka ahayn, inagoo khaldan oo shuuciyi iyo qurun weliba ku jira yaynu haddana waxoogaa soomaalinimo iyo wadaninibaa jirtay. Africa badankeed wadamo badan baynu xoreynay. South Africadan arkaysaan, Mbeki iyo waxay ku socon jireen baasbarro Soomaaliya, diplomatic cover Soomaaliya siin jirtay, military assistant Soomaaliya siin jirtay. Zimbabwe innagaa xoreynay. Imise wadan oo Afrikaan ayaynu xoreynay. Qaar ba hadda maanta la Siyaad Bare jidadka loogu magacdaro oo Soomaaliya loogu magacdaro. Sharaf baynu lahaan jirnay, cizaynu lahaan jirnay. Cizadii xaggay u dambeysay? Qofku markuu Ilaahay subxana wa tacaala waxyi siiyo oo diin siiyo oo Ilaahay fowqa sabca samaawaat ka karaameeyey oo qur'aanan carabiyan xukmun carabi la yidhi. Inagu Soomaali waa asalkeeda waa Carab. Yamaan iyo Soomaaliya hal wadan baynu ahaan jirnay, isticmaalka ina kala fajiyey. Waqtiga Rasuulullahi sal alla ly slam hal wadan baynu ahayn. Awal hijra waddankeena ma lasoo maray? Masaajidada adduunka ugu weyn marka laga reebo xaramka iyo Quds iyo laga reebo marka masjid Rasuulillahi sal alla ly slam iyo Quba, masaajidka afraad waa Zaylac, masjid Qiblatayn fi Somaal. Saxaabadaa dhistay, qibladii hore ee Baytulmaqdis loo dhisan jirtaa ku taala intaan dib nabiga calayhi salatu salaam aan la dhihin fawalli wajhaka shadr almasjid alxaraam, intaan la dhihin. Dadkii cizadaa lahaa ilaa Mombasa ilaa Zanzibar baynu haysan jiraynu lahayn. Dadkii sharaftaa iyo cizadaa lahaa maanta xaggee joogaan? Muqdisho ma la soo galay? Xabasho ma soo gasho? Saarka ma ka gashay? Gabdhaheen iyo carruurteena ma la laayay? Dadkeena dhulka ma lagu jiiday? Jigjiga iyo Soomaaliya oo dhan dhulkan mana lagu jiiday? Waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya cadaabun fi laakhira. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, bal u fiirso, waynu tukanaynaa, safka horeynu ku jirnaa. Masaajidda hadda Nairobi haddaad tagto waa safka hore, Muqdisho haddaad tagto, Jigjiga haddaad tagto, Hargeysa haddaad tagto, dhibaatada xaggee ka socota? Ina salaata tanhaa can ilfaxshaai walmunkar. Qabiil waa qabyaalad, qabiil maaha, qabyaalad waa munkar, nagama reebayso. Waxaad arkaysaa nin gadh leh oo wadaad heybad leh oo masaajid ka soo baxaya, mar ka soo baxayna oo jabateena xaggee martale, indhahanaa saar, dhagahaygaanaa ku dhagaysta 94gii. Hadda waxaad dhahaysa, waxaa laleeyahay xaggay marayaan gobolkeena, xaguu marayaa, reer hebel miska celina imisa dadkani. Waxan waa jaahiliya, walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed ha ka bogsato cudurkan. Ilahay wuxu uhi wactasimuu bixablillahi jamiica. Halkaa unbaa sharaf lagu gaari karaa. Wallahi baan qabiil lagu gaarayn oo wax laandheero la dhahay Ilahay maa anzala Allahu bihi min sultaan. Kadaabiin weeye, dajaalin weeye nimanka. Laandheeraan nahay annagaa ree hebela. Muslimiin Soomaaliya si loo gumaysto waxaa la yidhi 4.5. Qof Soomaaliya oo muslina oo Ilaahay abuuray oo Nebi Maxamed rumaysan baa laleeyahay 0.5 baa tahay. Oo 0.5 mathematically waa digital 0.5. Who are you? Markaad adiguna aad leedahay aniga waxaanahay full one baan ahay, qof Soomaaliya oo muslina aad leedahay 0.5 baan ahay, adiga man anta? Yaa tahay adugu? See guul lagu gaadhaya markii walaalkaaga Soomaaliga ee muslimka aad gumaysanaysid oo walaalkaaga Soomaaliga ee muslimka aad leedahay anig ood ka faanaysid Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum, ya ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ree hebel, bal warkaasa Qur-aanka iyo sunnada ka soo saara. Laandheera wax la dhaho, waxan wax jaahiliye ay keentay. Carabtii hore jaahiliyada ahayd baynu inagu weli ka taagannahay. Waktigii Farasdaq iyo Xutay waktigoodii baynu taagannahay. Sababtoy tahay ayagaa isticmaali jira wax saas oo kaliya, laandheere iyo, laakin yowma bacatha Allahu Muxamedan sala Allahu alayh wasalam, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Bilaal oo addoon ahaa, xabashi madow oo miskiina oo la rarto, marka Qureyshtay Abujahl iyo Abulahab iyo nimankii Qureyshyada ee dibi dhisan jiray sida awrta ee dadka masaakiinta u faani jiray, xagee ku dambeeyeen? Abujahl, nabi Bilaal isagoo oon Sayid Abubakr radia Allahu canhu yaa xoreeyey. Cumar muxuu yidhi? Abubakr sayidina wactaqa sayidina. Bilaal isagoo adduunka jooga jannada loogu bishaareeyey. Abulahab iyo Abujahl oo nabiga adeeradii laxmi ahaana naar baa loogu bishaareeyey. Tabbat yadaa abi lahabin watabba, ma aghnaa canhu maalu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamraatu xamaalat alxatab fi jiidiha xablu min masad. Walaalayaal, u fiirsada ninkii madoobaa ee miskiinka ahaa ee axadun axad lahaa ee Qurayshtu halkaa kaga taagnay, axadun axad buu sharaf ku gaadhay. Muxuu ahaan lahaa hadduuna muslim ahayn? Dameeraha kama duwanaadeen. Abujahalkiisaa u dibi dhisan jiray maanta xaguu ku jiraa? Jahannam wa bi'sa almasiir. Nabiga adeerkii laxmiga wey. Islaamku ma yaqaana ree hebel. Nabigu alayhi salatu salam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: man abtaa camaluhu lam yasbiq nasabuhu. Qofku uu dib u dhigo camalkiisa iyo caqiidadiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa ay dib u dhigto, nasabkiisa iyo anaa ree hebel iyo anaa laandheeraha ma horumarin karto. Naar bayna wala gelayaan nimankan jaahiliinta ee le waxaanu nahay laandheeraanu nahay, oo dadka muslimiinta masaakiinta u faanaya, oo muslim qof muslimaa laleeyahay midgaan baa tahay, qof muslimaa laleeyahay tumaal baa tahay, qof muslim baa laleeyahay yibir baa tahay. War waxaas maa anzala Allahu bihi min sultaan. Intaynu Soomaaliya waxaa ku jirro oynu baatilka iyo jaahiliyadda ku jirro, oynu ree hebel ree hebel iyo odayaal ka dhacay nolosha ka dhacay oo wala resistant ku noqday diinta Ilaahay, oon axaadiistu gelaynin oo Qur-aanku gelaynin, oo qabiil mooyaane waxay liqaan mooyaane oo waxay ay boobaan mooyaane aan gelaynin, yaa jaahiliyadan wadda. Dhalinyaradana waa la khaldaa, haweenkiibaa hadda la khaldayaa. Marka maxaynu u baahannahay? Inaynu Ilaahay darta ku midoobno. Anu Soomaaliya waxaan u hayaa programka, waxaan u istaagay oon doorashada u istaagay oon idiin hortaagnahay oon idinka rabo garab, hiil iyo hoo, duco, maal, taageero, wax walbaan idinka rajaynayaa. Waa inaan diintan Ilaahay dadkan ku xukmino, Soomaali midayno, Soomaali oo mid ah, yadullahi maca aljamaaca. Markay Soomaali midowdaan wax noqonaynaa. U fiirsa nimanka hadda kaaba qabiilayaasha, hal nin oo qabiilkiisa dan kale ma jiro. Mar alla markay uu politically koono galo, wuxuu leeyahay: o ana waxaana heliyey kaadi baan usoo cabay, ree hebel baan idinka celinayaa, si uu kursiga ugu sii fadhiyo. Waa jaahiliyat alkubraa. Dhalinyaradan wujuuhu dayibkaa leh dalkan Soomaaliyeed idinkaa iskale, gabdhihii raggo, odayaashan nolosha ka dhacay ee wax kale aan garanaynin, waxay xaaraan cunaan mooyaane oo waxay isku diraan mooyaane, noloshoodii baa waxaa gashay. Hadda nimankan koofiyadda xunxun makri iyo gaalnimo adduunka ma ku wadaan? Noloshood ma noolaan karaan inay wax qasaan mooyaane. Odayaashan Soomaaliyeedeen Ilaahay ka cabsanay, oo Soomaalidu odayaal fiifiican oo diin laa jirta, oo weliba nimankan ugaasyo fiifiican oo diin laa jiro, oo salaatiin diin laa jira, way yar yihiin. Intooda kale shar bay ka shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta faraha isu wala geliyay. Marka walaalayaal Soomaaliyay, ama raggiinan jooga Yurub ee muthaqafiinta, ee waxbartay, ee wadaadada, ee mutacalimiinta, ammaana dalka idinka saara. Haddaad isleedihiin anagu halkan waan ku nabadgelaynaayo, Yurub baan joognaa, Ireland baan joognaayo, lacagna waan haystaa, waxaana igama gelin qori dab, maxaa dhihi jiray, waxaa laga daba tuuray, waxaan ka daba tuurayaa qori madow iyo waxbaa jiray Soomaalidu tiraahdo, ma shaqaynayso. Daalabaad muslim tahay, daalabaad Soomaali tahay, Soomaalinimadu waaba islaamnimadaba. Qofka Soomaaliya mabda'iyan waa muslim, mabda'iyan waa muslim. Marka maxaa xal waajib, maxaa kaa saaran? Waxaa isdhihina walaalayaal, waan iska shaqaysana islaantayda iyo carruurtayda keliya. Ma jirto. Islaantaada inaad iyo carruurtaada aad kasoo baxdi waa loo baahan yahay, shaqada aad kasoo baxdi waa loo baahan yahay, mujtamacaad ku nooshay dacwada inaad gaarsiiso waa loo baahan yahay. Dalkaagii hooyo, ummad waliba meel bay leedahay. Carruurteenna dhumaysa oo gaaladu qaybsanayso meelahan waddamadan waxa laynoo keenay oo laba shay unba asbaaba. Mid waa qudrat raxmaan, Oo fasiru fil ardi, yani dhulka Ilaahay hadday meel kugu xumaato inaad meel kala aadid, Islaamka ogol. Laakiin qof waliba dal buu leeyahay. Dalkaaga iyo diintaadu maad ku badbaadi kartaa. Carruurteenna waxaan ku badbaadi karnaa Soomaaliya. Dal baynu leenahay hani ah. Haddaynu midowno oon ummaddan midayno, wallahi inaan shaksi Soomaaliya oo gaajisan adduunka lagu arkayn, shaksi Soomaaliya oo muhiina lagu arki maayo. Maanta baasboorkeenu toilet paperka kama duwana. Saddex waddan keliya lagu geli karaa oo Carbeed: Lubnaan, Malaysia iyo Suuriya, visa la-aan. 90-kii, dhowr iyo 80-kiina Yurub oo dhan corner to corner looga bixi jiray Soomaaliya baasboorka, 70 iyo 80-meeyadii iyo freeport Yurub oo dhan u ahaa. Ummaddu markay iyada isdullayso oo ay ihanayso, cid wax kuu falaysa male, cid futada kaa qasanaysa male. Khalqiga Ilaah ugu daciifsan baa yaa ku hadadaya. Marka maxaa waxaan kaga bixi karnaa, walaalayaal? Waxaan kaga bixi karnaa yadullahi maca aljamaaca, muslimnimo, laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Dastuurkan hadda laleeyahay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Deney iyo Qoorqoor iyo dastuurkan aan qabyada la sheegayo, ani dastuur qabyaa ummaddan uma aqaano. Dastuurkan ummaddan 1447 sano ka hor baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu dastuurkan kaamil yeelay. Ma faradna fi lkitaabi min shay, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Wax Islaam ka fiican ma jiro. Islaamnimadu waa hibo Ilaahay subxaana wa tacala. U fiirso dadkan hadda aad ku dhex nooshihiin, caddaanka eed markaad aragtid qurqurux badan aad moodeysaan, waa khushub musanad, liannahu ma haystaan risaalada Ilaahayna siiyey. Ayagoo gaalaha ayaa heshiiyey oo cawaama is cuni jiray, yaa waxay ogaadeen noloshooda inayna noolaan karin midnimo la-aan. European Union 27 waddan mise 28 waddan wax isku qabiila kuma jiro. Timahooda hataa iskuma, qaar baa Catholica, qaar baa Orthodoxa, qaar baa yaa Ilaahay ba aan aaminsanayn. Maca dalika common goal bay isugu yimaadeen oo ay dhaheen: "War nimanyo, maslaxadeena intii mid mid laynoo cuni lahaa, European Union aan samaysano." United States of America oo 50 wadan oo isu tagtay ma wax North America, shimaal waxaan jeedaa Januub America, Koonfurta America, waa intaasoo wadan. Innaga oo muslimiina oo Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alay wasalam ina walaaliy, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fawqa sabca samaawaat inaga walaaleeyay, inama almu'minuuna ikhwa. Qofka muslimka, nabiga alayhi salatu salam, xadiis saxiix waad wala garanaysaa xadiidka fi maxaa xadiidka bidaayadiisii fi qofka muslimka hadduu xanuunsado, mathalan qof muslim hadduu xanuunsado, fi tawaadihi wa taraaxumihi wa tacaatufihi ka jasadin waaxid. Muslimiintu waa jasad waaxida. Midkan maanta hadduu xanuunsado uu Dublin ku xanuunsado, gidigan inaan dareenno weeye oo Islaamku saas u yaqaana. Waxay muslimiintu soo mareen, mathalan Baghdad muslimiin baa joogi jirtay, dukaamaa la lahaa, tujaaro. Mar waxaa dhici jirtay maanta mathalan saddexdaa ninoo dukaamo leh, ninkaas baa dukaankiisa lasoo gelaya, Cawaale dukaankiisa lasoo geli, aroortii baa wax laga gadanayaa. Nin kaloo socda Cawaale usoo gelaya, wuxuu leeyahay: "May, aniga maanta alxamdulilah waxbaa laiga gatay, walaalkay wax dukaankiisa cid ma gelin, kac ka gado." Saasay muslimiintu soo mareen oo wallaahi ah oy muslimiintu beerka isu bixin jireen. Soomaalina waynu soo marnay. Maanta maxaa lagu sheekaynayaa? Kaaga daranta sad muslimiintu waxaasay soo mareen. Inama almu'minuuna ikhwa. Muxuu ninkaas Cawaale ka xanuunsanayaa? Ninka muslimka ah ee walaalkiiya dukaankiisa maanta cid wax kama gadanin. Aniga aroortii waa layga gatay, walaalow orod dukaankaaga, maya waxba kaama gaday, hebel ka gado. Saasay ahaan jireen. Cikrimi iyo ninka la dhihi jiray, toddoba nin oo saxaabiya waad ogyihiin, qaswatu Mu'ta, yaa iyagoo dhaawac oo sakaraada oo nafta ka baxaya kooba biyaa la siiyey. War Cikrima bixin, nin waliba suuka kale ugu dhibay, ka kale iga daran la, toddobadoodiba iyay shahiideen, biyihiina meesha kusoo hadheen. Islaamku saas u yaqaanaa. Markaas maxay sameeyeen? Marka 10 beri gudahood, 7 beri gudahood yay Ruum iyo Furus kaga baxeen. 700,000 bay Furus lahayd, Iiraan lahayd oo ciidamo ah. Maalintii la gelayay Ubulla, 700,000, adduunka waddanka ugu qawi badan buu ahaa. Maxaa 10 beri gudahood bay saxaabta Nabi Maxamed kaga baxday oo Ruum oo dhan afka dhulka loo geliyey, Furus oo dhan afka loo geliyey. Maxay biyaha markay soo hambeeyeen oo Ilaahay dartii ku walaaloobeen oo midka kale ka kale xanuunkiisa uu dareemayey, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka u furay iyo aakhiraba. Ka waran inagoo hadda aniga indhaha waxaa maalin waxaa lagu yidhi qisa la yaab leh. Soomaali markay is dagaalaysay, niman kuwo moryaan baa nin bay qabteen. Markaasa waryaa taa, markaasaa war lagu warsan ninkan, haddaad warsatid qaraabaynu noqonaynaa, u qabee, ama seedi buu noqon ama habarwadaag buu noqon ama eedaa dhashay ama adeer. Waxaa la yidhaha nagu warsaniniyo ninkan dil, u qabee.
Waa nin Muslim oo Soomaaliya oo beriyo iska socda. Haddaad nagu sii warursatay, qaraaba noqonaynaa. Marka qaraabo inagoo soo dhowrana xabad, Soomaalida waa wada qaraabo. Waxaa maxaa keenay? Shaydaan iyo jahli iyo qabyaalad iyo qurun iyo isticmaar wuxuu inooga tegay wey. Maa anzala Allahu bihi min sultaan, wax laandheera la dhaho ma jiro. Ilaahay subxana wa tacala aniga hadduu Soomaali gacanta ii geliyo, Soomaali oo mid ah oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala calaa shariicati Muxamedin sala Allahu alay slam lagu hagayo oo walaalo ah oo dhaalimkana bartaa lagaga istaagayo, madluumkana loo gargaarayo aan samaynaynaa insha Allahu tacaala. Soomaali securitygeeda iyo amnigeeda gacanteeda ku haysata. Niman baa haddana inoo soo waarwaardo sidii fardihii Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan aad moodeyso ee tareelayaad aad moodeyso dabaabaadkii Saddam Xuseen soo wacayileen. Askariga Soomaaligana naftaa ka baxaysa, TB inuu qabaad moodeysaa, waana gaajo iyo baahi. Madaxda Soomaalida waa wala obese, u wada fiirso, hilib iyo barwaaqi isla dhacayaan. Inteed ku aragta waddan yaroo 27 wasaaradood leh? Maraykankaad arkaysa 19 trillion budgetkiisu yahay, waa 14 wasaaradood, 27 wasaaradood, 27 wasiir ku-xigeen, 27 director, 27, maxay dhihi jireen, wasiiru dawlo. Dadkii iyo shicibkii iyo aytaamtii iyo masaakiintii iyo infrastructurekii la dhisi lahaa iyo isbitaaladii la dhisi lahayd iyo wixii la dhisi lahaa, lacagtoodii o dhan raggaasa qidhinka ku qaybsaday. Aytaam ma yaqaanaan oo carmalad maskiinada ma yaqaano ninkeedu ka shahiida ama ka dhintay ma yaqaanaan, tu maskiinadu aan ehel iyo arxan lahayn Islaamka, dowladda Islaamka, dowladda soo fiirinaysa ma yaqaanaan. Aytaamta xoolaheedii baa la cunaya. Ilahay muxuu yihi: "Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira." Madaxda Soomaaliyeed oo dhan haddayna toobad keena, saciiray gelayaan. Xoolahay cunayaan ama aytaam baa iskale, oo cajuuskiibaa iskale, qofkii senior citizenkiibaa iskale, oo waxaa iskale yatiimkiibaa iskale, oo miskiinkiibaa iskale, oo gabadha carmalada ahayd ninkeeda ama ka dhinta ama la furaa iskale. Soomaali waxaa badan aytaam badan oo abayoogood nool yihiin. Nimankan qayilee mukhadaraadka ku jira aytaam weeye carruurtooda. Kuwii laga dhintay waa aytaam, masaakiintii, mustadcafiintii, jiraankii, xoolihii, askartii iyo rag istaalle ma leh. Carruurta dadkeena waxay maalin walba lagu laayaa Indi iyo waxay tuban yihiin dibadaha yaa lagu laayaa, lagu sumeeyaa. Rag Soomaaliyeed baa waxay soo dhoofinayaan dawo 70kii dhacday oo Soomaalida laga reeb bilyan ka sameeyey. Dalkani muxuu la hagaagi laayahay? Cudurro aan weligood Soomaaliya laga arag baa hadda Soomaaliya ka buuxa. Yaa keenaya? Rag Soomaaliyeed baa raashin dhacay, raashinka fardaha loo quri waayey bay ummadda Soomaaliyeed intay u package garanayaan ay taariikhda ka bedelaan bay kusoo dhaam garanayaan dekadooyinka ummadda Soomaaliyeed. Dadka Nabiga calayhi salatu salaam, "Man qasha fale", qofka muslimiinta qasha muslimiinta kamid ma ah mabda'iya. Marka dadkani waxa weeyaan waxaynu nahay dal baa inaga baaba'ay baan leenahay, ummaddii baa baaba'day. Soomaaliya waxaan u baahnay human resources inaan bilowno, education inaan bilowno, oo qofka la baro akhlaaqda iyo islaamnimada iyo jiraan wanaagga iyo qofka muslimka ee Soomaaliga. Shareecada Nabi Maxamed calayhi salatu salaam kullaha taduru calaa arbacati ashyaa: qofka muslimka cirdigiisa, maalkiisa, xoolihiisa iyo sharaftiisa ilaalisa. Shareecada Maxamed sala Allahu alay salam, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kownka waxaa loo keenay amni iyo istiqraar iyo cadaalad baa loo keenay. In Allaha subxaanahu wa tacaala xadiidka qudsiga oo la garanaysaan wuxuu yihi: "Inii xaramtu dulma calaa nafsi falaa tadalamu ya cibaadi." Innagii baa isdulminayna. Khayr xageed ka keenaysaa nin walaalkii xabad ku dhufanaya oo u yeedhanaya nin Afrikaan oo Masiixi oo gaala inuu ilaaliyo amnigiisa sugo? Soomaaliya waa shareecad, ama ogaada ama ha ogaadina. Run meesha laleeyahay Xalanana ijraam baa ka buuxa. Dalkeenna waa la haystaa, dal xora ma nihin. Haddaad u malaynaysaa inaynu xornahay, xor ma nihin. Dalkani wuxuu u baahan yahay thawra shacbiya, shacabka Soomaaliyeed dalkeeda inay la wareegaan oo diintooda la wareegaan oo khayraadkooda la wareegaan. Laakiin haddaynu nimankaa tayada gudguduudan wax ka sugayno, Soomaaliya babay jaale, Soomaaliya waa isku dhamaatay. Dalkeenana waxaa la dhihi doonaa dad addoonka waa taariikhda waxaa lagu qori doonaa ummad Soomaali la dhaha jiri jirtay haddaynan isbedelin. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Walaalayaal Soomaaliyeed, weliba raggiina mutacalimiinta ow, raggiinan aan dembi dalka ka gelinow, raggiinan aan dhig Islaam qabinow, raggiinan aan diinta iyo dalka dembi ka gelina dibadaha ku noolow, dalka kusoo noqda. Dhalinyaray, dalkeenu waa hodan. 10ka wadan ee adduunka ugu qanisan bay Soomaaliya maanta aroorti noqon lahayd, kalluunkeena keliya haddii si saxa loo wala manage garaynayo. Hadda maxay bixinayaan? Dowlad baa intii 70,000 laga qaata 1 milyan, 3 milyan iyo waxaa loo saxiixayaa kalluunka badda Soomaaliya inay contract ku qaataan. Wiilal yaryar oo dhalinyaro waxaad arkaysaa le waxaan wataa badda lagu siiyo contract oo Yurub iyo Asia ordayoo leh wax kalluunka ila dabaan rabaa. Dowlad meesha ma joogto. Niman budhcada oon Ilaahay ka cabsanaynin oo dalka ummadda Soomaaliyeed baabi'iyay baa meesha joogta, kuwii hore iyo kuwanba. Dalkan ummaddan iskale waa Soomaali. 7 10ka wadan G10 bay Soomaalidu ka mid tahay.
Kalluunka keliya haddaynu isticmaalno oo jiil tawxiidka iyo caqiidadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wacala afdal salaatu wasalaam calaa sayidina Moxamed inay soo baxo yaa loogu talagalay. Soomaalida hadda, anuu hadda kahor waxaa idhi qof Soomaali oo oday ah oon Ilaahay aqoonin oo intii 3-5 litro biyo la siiyo Kalahari Desert ha lagu tuuro. Odayaashan mental sick oo dhan badankood maskaxda way ka jiraan. Inay ka jiraan waxaa kugu daliila dalkiisibuu kufsanayaa. Nin gabadhiisa kufsanaya oo isagu kufsanaya gabadhiisa ayaa wuxuu leeyahay oo Xabasho waxa nagu samaysay, dowlad hebel ba waxaa nagu samaysay, xaggana lanagu sameeyey. Adig markaa dalkaagii kufsatid oo dalkaagii aad burburisid ood bunuugtaadii burburisid ood khayraadkaagii aad burburisid oo adigu islaysid oo wiil Soomaaliyeed maalin walba oo gabadh Soomaaliyeed maalin walba ay noqonayso yatiimad oo inaga aan islaynano, yaa kugu falaya? Nin walba waa waddankan hodanka ah ee dheemanta iyo dahabka iyo lul iyo marjaanku ka buuxan iyo batroolka iyo gaaska iyo uraniumka, cid waliba way rabtaa inay qaadato. Innagoo nool baa layna dhaxlay oo 40 milyana oo muslimiin oo ehlu tawxiida. Marka ma dhici karto inaynu dulamkan kusii soconno. Laba mid bay Soomaali soo gelaysaa: inay Ilaahay intay ka cabsato ay midowdo iyo inay Soomaali wax la hala waayo. Waa labadaa midood, laa thalitha. Al'aankan dagaalkii adduunka saddexaad baa soo socda, goor uu dhici doona waa dhacaya. Maxaa loogu talagalay hadda wadamadeena inagoo nool hadda Soomaaliya ilaa hadda baddan Xabashada raadinayso, bad ma raadinayso Xabashadu, rag baa ka dambeeya. Soomaalida waa iska hurdaa. Wiilkan yar ee oramka 44-ka jirka Xasan dhali karo oo shalay dhudhunkanayay, bad ma rabo. Bad wuxuu uga soo dego wuu haystaa, Jabuuti way uga soo degtaa, Berbera way uga soo degtaa. Bad Soomaali in la gumaystaa la rabaa oo badda intii hadhay hadda dhulkeedi baddaas dheer ee 40,000 oo kilomitir ka badan baa laynoo quuri laayay. Obama waqtigiisii naag madow oo African Americana waxay tiri afartan dhowr iyo tobankan milyan ee sakaraadka ah say badda Africa ugu dheer ku haystaan bay tiri, 130 milyan ayna bad la-aan u tahay. Maqaal baan berigaa u qoro, waxaan ku idhi hadal xun baan ku idhi oo u kala war baan ku idhi cawradaada bada ka dhigtaan, annaga Soomaali baa la dhahaa. Tig waxaan u qoray, message baan u qoray, ha edab ma qabtid baan ku idhi. Dalka annaga iskale, Ilaahay baana siiyey, waa ardu Maxamedin sal alla alay slam, shibri cid kama qaadi karto. Marka waxaan ka wadaa Soomaali walaalayaalow, qabiilka iyo qurunka iyo qabiilku waa sax. Ilaahay wuxuu yihi tacaarafu bas, laakiin qabyaaladda way Islaamku xarimay. Qabyaaladan wayna burburisay, qayrkeen bay inaga reebtay, quwadeenni bay burburisay, qaxooti bay inaga dhigtay. Waa laynoo qaramaday inagoo billion ku fadhiyan, trillion. Hadda batroolka Soomaalida inta yare hadda ay sheegayaan nimankan gaalada adduunka ku nool, $8.9 trillion wey. Waa underestimated, waa very few. One point waxay dhaheen 110 billion barrel, 110 billion barrel waa 8.9 plus or minus, it could be $10 trillion. $10 trillion Carab iyo cajab way Carab oo dhan bay deeqdaan, iska da Soomaaliya oo dhan iyo Carab oo dhan, Muslimiin oo dhan. Dalka waxaa le yani maanta waxaan taaganahay caasimadaha Khaliijiyiinta, waxaan taaganahay Africa, maxaa gaaladan baryaynaa waxna siiya. Dalkeenna hadda waxaa lagu cunay $7 billion. Waxaan United Nationka nimankan hadda Afrikaanka meesha lagu soo ururiyey. Soomaaliya ciidankeeni nimanka madaxda Soomaaliyeed inaynan damiir lahayn waxaa kugu daliila nin Soomaaliya oo askari oo dalkiisii joogaa baahi u baaba'aya, nin shisheeye ah oo dalkeena muxuu la xoroobi laaya? Maanta waxay Decembertii hadda idin soo dhaafay aakhir inay waddanka ka baxaan. Ciidankii la sameeyey loogu talagalay dalkan inay la wareegaan away maanta? Beledweyne maxaa ku dhacay? Oo maxaa ka dhacaya Hargeysa? Oo maxaa ka dhacaya Laascaanood? Oo maxaa ka dhacaya Kismaayo? Oo maxaa ka dhacaya magaalo kastoo Soomaaliyeed? Muqdisho maxaa ka dhacaya? Waxaad arkaysid waa simkan ragga madaxda ayaa kowka waa dilaalina diin walard walcird walwatan. Nimankaas ayaga dilaaliina dalkeenna, ayaga dilaalinka ah. Markaasay ummad Soomaali leedahay madaxweyne, ra-iisul wasaare hebel hebel, madaxweyne hebel. 108 inteed ku aragteen waddan sagaal madaxweyne? Koonka Ilahay kama jirto. Hadda waad arkayseen waddankeena 10 jeer baa la meheriyey. Kow ma Imaaraad baa loo meheriyey. Haddii Imaaraad meherkeedu ku joogi lahayo, inta Imaaraad lala xidho dalka Carbeeda, Imaaraad lala shaqaysan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Balow baa laga soo yiri. Haddana waxaa lala tagay walaaladan Turkiga loo tagay. Turkiga waa dalka keliya naasix noo ah ila alxad, weliba masaalixdooda. Qof markuu arko inuuna ninka madaxdii dalkiisa dan ka lahayn, nin waliba wuxuu waxaan ayagii baaba waddankooda gadaye ani maxaa gale. Waxaa la ii sheegay warshadii Mareerey injinkii ku yiilay, injinkii dhannaay warshadda nimankii Soomaalida markay dawladdu burburayso oo dagaalka Siyaad Barre la geeyay Burdhoobo, Yaa niman Soomaaliyeed ba waxay ku dhaheen gaal Ingiriis oo meesha manager ka ayo, isagu baashan fiirsan, nimankan waa wadaniin buu islahaa. Waxay dhaheen, "Niyo baashan aan kala tuurano, baashee injinkan dharee warshada Mareerey." Markaasuu wuxuu yihi, "Oo idinkuna dalka leedin, anu waaban cabsanaya, hadday saa tahay dee hadday noogu dhaqsada." Nin isagu dalkiisa saa u gelayo, ma u malayn nin gaal Ingiriis oo manasha mushaar ka qaadanaya inuu koob shaa u kabanayo. Kii wuxuu yidhi, "Adigu idinkaa idinka cabsanaya, waxaan dalkan inaad idinku leedihiin baan moodayay, laakiin hadda aan kala turanno warshadaheena away." South Africa keliya Africa oo dhan naga warshado badnay maalintii dowladdii centraalka dhaxays ay dhaxaysa. Warshadaheena away? Batrool baynu lahayn sifaysa warshada kale, waxaynu lahayn dawooyinka, hataa tidii xumayd oo qurunkayd oo tubaakada lagu sameynaya waan lahayn, iska daa wax kale. Warshadaheena xagee la geeyey? Maalintii waa lagu kala kaca. Ummada Ethiopia dowlad intaasoo sano soo jirta samayna dhicin, hal shilin lama qaadin. Bunuugtii oo furan bay Tigray kusoo wareegeen oo hal shilin aantay laga taaban. Innagu Kenyan joogaanu markii wato dowladdaas dhacaysa, nin yar baan ahaa, waxaan dhiganayay standard 6. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, nimankan Sawaaxiliga waxay dhaheen waxaa la keenay baybabkii biyaha makaran oo alloyedka ahaa oo qaaliga expensive-ka ahaa yaa la keenay Kenya. Nalalkii bay keeneen, ayi shay. Markaasay dhaheen, "Hamurudi sooma noqonaysaan ba, waddankiina kuma noqonaysaan, waxaad waad keenteena." TV-yaashii waxaa la wadaa, fridge-yadii iska daa, fridge waxaa guri yile, waxaa la wadaa alloy systemkii dhannaa ee biyaha sewage-kii Soomaaliya lasoo rujiyay, biyihii dhannaa qasabadahan baalkan alloydka maarata qasabada waa very expensive, it cost millions of dollars. Electricity systemka Somali Central Bank systemkiisii. Ummad ayadu sidaasa bal cidda wax ku falaysee karaamaynaysa inagu aan soo sheegno. Soomaaliya, walaalayaal, ha u malaynina waxaan iska hadlayo inaan iska hadlayo. Wallahi waxay iga dhawaajinaysaa dalkeeni iyo dadkeeni iyo diinteeni meesha lagu sii tuurayo. Waan awoodaa inaan intaan iska fadhiisto Sydney, aan ciyaadadeeda iska dhex fadhiisto, aan halkaa aayar Ilaahay ku sugo, laakiin uma adkaysan karo dulli intaa leeg inagoo muslimiina oo Ilaahay caqiidana siiyey oo ahlu sharafa oo muslimiin oo wala 100% sunniya inaynu maanta ihaanada ku noolaano. Naftaydu way u quuri way. Dad baa waxay leeyihin, waa waalan tahay, gadh baad leedahay, gaalo kuma yeelayso, dowladee kula socota. Warana Ilaahay subxaana watacaala baan haystaa, kadibna shacabka Soomaaliyeed baan haystaa, yaan rabaa anugu. Ilaahay baa wax bixiya. Ilaahay subxaana watacaala, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. Soomaaliya, walaalayaal, hadal badan haama ma buuxsho, ficil baan u baahannahay. Dhalinyaradiinan intaad qabiil magaalada Dublin, waxaan ogahay inaad qabiil iyo weliba balaaya socoto, hal community oo madaysan ma lihidiin. Say ku dhacday idinkoo kumamyaala inaynan community fiican lahayn? Communitygaas muxuu badbaadinayaa? Idinku isku kalxidhayaa, kiina xanuunsan baad daweynaysaan, kiini dhintaad aasaysaan, kii khaldamaad soo saaraysaan, kii la xidhaad yaad dabagelaysaan, kii baahana qaxootiga cusub oo yimaadaad yeeraysaan, masaajidaad dhisanaysaan. Yadullahi maca aljamaaca. War ummadaha kale oo dhan waa communityyaal. Maxaa inaga inoo ina kala tashtiishiyo odayaashan resistance diinta ku noqda, caqiidadu gelaynin oo diintu gelaynin oo wadanimadu gelaynin, ilaa halkan inoogu imanayaan oo inoo kala tuurayaan? Walaalayaal, midooba. Shacabka Dublin ama shacabka ku nool waddanka la dhaho Ireland, waddan fiican oo amni istiqraar haysta. Walaalayaal, midooba oo waxbarta, waxbarashada ilmaha kula dagaala, oo haweenka iska ilaaliyo, carruurtan iyo gaaladu qaadanin, oo midooba oo Ilaahay ka cabsada oo masaajida dhista. Halkan maxaad u joogtaan? Shilimo keliya in la ururiyo maaha, waa inaan diinta Nabi Maxamed fidino oo dadkan masaakiinta ayaa kuwan ayaga inaga masaakiinsan. Qof aan Ilaahay aqoonin waa miskiin, wax ka liita male. Inagoo nuurkii xambaarsan baynu gaala ina gadanaysaa oo gaala layska oo rag waxaad arkaysaa sida gaalada dhaga qabo oo isyeelyeelaya. Marka walaalayaal, yadullahi maca aljamaaca. Ummadda qofka muslimka hadda aniga hadday dhalxaan halka iga taalo ma arki karo ilaa muraad fiiriyo. Ninka muslimka iyo walaalka soo firinaya u arkaya. Islaamku waa saas, annaseexatu lillahi walirasuuli lmuslimiin. Muslimiintani inay midoobaan oo hala noqdo. Walaalayaal, ka shaqayno. Anigu waan idin hortaagnahay, waxaan u taagnahay 2026-ka inaan dowladda Soomaaliya aan xilka u sarreeyo baan soo sharaxay. Bacd Allahi idinkaa Soomaaliyeed, weliba shacabka reer Dublin, qabiilkaa doontaa aniga I don't care. Aniga Ilaahay muxuu markhaati ka yahay inaan idin soo gaarsiiyey ammaano calaa cunugtiina saaran ilaa yowm alqiyaama. Ammaanadaas waxaa weeyaan dalkeena aan badbaadsano. Iyo garab istaaga, na soo garab istaaga, sawd nagu soo garab istaaga, xoolihiina yara xalaasha wax naga siiya, dalkan aan badbaadsano, madaxweyne Soomaaliyeed aan keensano. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waqtiga baan idinku dheereeyey. Marka waxaan mawduucdan la galo baashu iska dheeraytaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa inuu ummadda Soomaaliyeed